Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Suudaan oo ku eedeysay Itoobiya inay weerar ku qaaday gudaha dalkeeda, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe. Aanse ku bilownay, xaaladda abaareed ee ka taagan dalka ayaa sii korortay, halka gurmad deg deg ahna loogu baaqay bulshada Soomaaliyeed. Qaybo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya ayaa wajahayay abaaro si xoogan u saameeyey nolosha dadka iyo dunyada. Deegaano tiro badan ayay qoysaskii ku noolaa ka barakaceen, iyadoo u hayaamayay goobo ay markaasi ka heli karaan biyo iyo baadba. Dadka qaar waxay tageen deegaanadoodii iyagoo aan waxba wadan, kadib markii xoolihii ay dhaqanayeen ay baaba-een una dhinteen haraad iyo weliba daaqii oo ku yaraaday. Meelo ka mid ah dhulka ay abaartu ku dhufatay ayaase laga soo warinaya in xoolihii nool ay cunayeen kuwii dhintay, taas oo muujinaysa heerka daran ee xaaladdu ay marayso. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah deegaanadu ay abaaruhu sida daran u saameeyeen, waxaana uu sheegay inuu indhihiisa ku arkay dhacdooyin muruga leh oo la xidhiirta xoolaha cunaya baktiga xoolihii kale. Waxa uu yidhi: "Waxaan indhahayga kusoo arkay xoolo cunaya baktigii xoolihii kale, taas oo ka dhalatay abaarta daran ee dalka ku dhufatay. Waxaan booqanay deegaano kala duwan si aan qiimeyn ugu sameyno xaaladda. Meel kastoo aan tegaynay waxaana loo sheegayay baahida ugu weyn waa biyo la-aanta, aada ayayse noloshu u liidatay," ayuu yidhi guddoomiyuhu. Gobollada koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga dalka ayaa dhammaantoodba laga soo sheegayaa saameynta abaarahaani ba'an ee ku dhuftay gobolka, gaar ahaana qoysaskii xoolo dhaqatada ahaa iyo beeraleyda, kuwaas oo haatan wajahaya nolol adag, islamarkaana ay codsanayaan in gargaar deg deg ah loo fidiyo dadkaasi. Dhanka kalena, markab dhowaan lagu afduubtay xeebaha Puntland oo laga leeyahay dalkaasi Shiinaha ayaa la sii daayay dhowaan. Markabkaani ay afduubteen kooxo burcadbadeed Soomaali ah ayaa lagu haystay xeebaha deegaanada Puntland, balse ugu dambeyntii waa la sii daayey isaga iyo shaqaalihii la socday, sida ay sheegtay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Sii deynta markabkaani ayaa timid kadib dadaallo wada jira oo ay sameeyeen dowladda Shiinaha iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Shiinaha ayaa xiriir joogto ah la sameeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, waxaana ugu dambeyn miro dhalay wadahadalkaasi oo la isku fahmay sii deynta markabkaasi iyo shaqaalihii la socday, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Lama shaacinin in madax furasho laga bixiyey markabkan, sida horey u dhacday oo malaayiin dollar la siiyey kooxaha burcadbadeeda, kuwa ah oo inta badan qafaasho maraakiibta. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha si adag ayay u cambaareysay falkan guracan ee halista gelinaya badqabka shaqaalaha iyo amniga maraakiibta caalamiga, waxaana ay sheegtay inay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo ilaaliyo xuquuqda sharciga ee muwaadiniintooda iyo weliba shirkadaha Shiinaha ee dibadda, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan dhinacyada ay khuseyso si loo xoojiyo amniga badaha. Soomaaliya ayaa dhankeeda xaqiijisay in muhiimad gaara ay siinayso arrimaha amniga ay ka walaacsan yihiin Shiinaha, islamarkaana ay diyaar u yihiin in lasii xoojiyo iskaashiga labada dhinac ee faa'iidada u leh badqabka shacabka, gaar ahaana dhinacyada kalluumeysiga oo wax weyn ka taraysa dhaqaalaha. Ugu dambeyntii, dowladda Shiinuhu waxa ay ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo xoojiyo iskaashiga wax ku oolka ah ee dhinacyada kala duwan, loona sii adkeeyo saaxiibtinimada soo jireenka ah, loona gaaro si loo gaaro horumar dheeraad ah oo ku saabsan iskaashiga istaraatiijiga ee ka dhexeeya labadaasi dal. Dhanka kalena, xiisad cusub ayaa ka dhex aloosatay dalalka Suudaan iyo Itoobiya, kadib markii Itoobiya lagu eedeeyey inay weeraro ku qaaday Suudaan. Suudaan ayaa ku eedeysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya inay soo galeen dhulkooda.
Iyagoo ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanideeda iyo weliba fal gardarro ah oo ka dhana Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay la socotay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya Itoobiya bilihii February iyo sidoo kale January. Waxa ay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay bartilmaameedsadeen bartilmaameedyo gudaha Suudaan ah, laakiin ma aysan bixin faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan goobaha la beegsaday ama waxyeelada gaadhay Suudaan. Dowladda Suudaan ayaase ku tilmaamtay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya fal aan taxadar lahayn oo aan la aqbali karin, waxaana ay ka digtay cawaaqib xumo ka dhalata arrimahaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan oo bayaankeedan kusoo saartay luuqadda Carabiga ayay ku sheegtay inay xaq u leedahay inay difaacato madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed haddii falalku ay sidaani usii socdaan, iyadoo sheegtay inay awood u leeyihiin inay si deg deg ah uga jawaabi karaan ficilada gardarrada ah ay Itoobiya ugu xadgudbayso dhulkeeda. Ciidamada milatariga ee Suudaan oo uu hogaaminayo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa dagaalo xoogani kula jiray xogaga RSF, kuwa oo dhowrkii sane ugu dambeeyay ka socday gudaha dalkaasi Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale si isdaba jooga u sheegtay in hub iyo dagaalyahano ka socday Suudaan ay soo galeen gudaha dalkeeda, iyadoo dhowr jeer eedeymo arrimahaasi ka soo saartay. Bishii hore, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warisay, iyada oo soo xiganaysa ilo kala duwan iyo sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka, in Itoobiya ay xeryo tababar siisay kooxda RSF oo ku yaala xaduudda ay wadaagaan labadaasi dal. Dowladda Itoobiya weli ma aysan xaqiijin mana aysan beenin, sidoo kalena kama hadlin eedeymahaasi ay soo saartay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixintaasi ay soo saartay wakaaladda wararka ee Reuters. Xeradaas ayaa la sheegay in kooxda RSF looga furay deegaanka Benshangul Gumus, halkaas oo ay maalgelinayeen Imaaraadka Carabta, sidoo kalena la geeyey gaadiid dagaal iyo qalab milatari oo xoogan, sida laga soo xigtay warbixinta ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters. Inkastoo ay soo baxayeen warar kala duwan oo sheegaya in dalal kala duwan oo ay ku jirto Itoobiya ay taageerayaan hal dhinac oo ka mid ah dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan, haddana dhammaan wadamadu waa ay beeniyeen eedeymahaasi. Imaaraadku oo xulafo dhow la ah Itoobiya ayaa horey loogu eedeeyey inuu si weyn u taageero kooxda RSF, kaa oo uu hogaamiyo Xamdaan Dagalow oo la dagaalamayay ciidamada Suudaan. Taliyaha ciidamada milatariga Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, oo la saftay Masar khilaafka ku saabsan biyo xireenka weyn ee Itoobiya, ayaa la sheegay inuu sii xumaaday xiriirka uu kala dhexeeyo ayaa la sheegay inuu xumaaday xiriirka uu la leeyahay Itoobiya bilihii ugu dambeeyey. Suudaan iyo Masar ayaa se Addis Ababa ku riixaya inay saxiixaan heshiis ku saabsan biyo xireenka, iyaga oo ka baqaya in Itoobiya ay yareyn doonto biyaha ka soo gelayay webiga Niilka oo ay Itoobiya ka hirgelisay biyo xireenka ugu weyn ee Africa, ka oo laga dhalinayo korontada. Itoobiya ayaa se diiday soo jeedinta labada waddan, iyada oo sheegtay in biyo xireenku uusan xanibi doonin socodka ama qulqulka biyaha Niilka. Itoobiya iyo Suudaan ayaa sidoo kale ku muransanaa deegaanka Alfashaqa oo ah dhul beeraha hodan ku ah, taas oo ay horay Suudaan gacanta ugu dhigtay, walow Itoobiya aysan weli dib u soo ceshan. Waxaana Khartuum ay ka faa'iidaysatay xagaagii uu socday dagaalkii waqooyiga Itoobiya, iyadoo si weyn ciidamadeeda ugu soo daabushay xadka ay wadaagaan Itoobiya, gacantana ku dhigeen dhul ballaaran oo gudaha Itoobiya, taa oo ay Suudaan ku doodi jirtay in qarniyo tegay ay Itoobiya xoog ogala wareegeen dhulkaasi. Goor sii horreysay, hogaamiyaha Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan Ayaa dalab usoo gudbiyey Abiy Axmed oo ah inuu la kulmi karo, balse Abiy ayaa diiday dalabkaas oo ka cudur daartay, sida ay warinayaan warbaahinta gobolka. Lama soo oga waxa uu ku qotomo diidmada Abiye ee ku aadan dalabka uga yimid Cabdilfataax Al Burhaan. Masar ayaase markaani Suudaan gadaal ka taagan si ay ugu karbaashto Itoobiya, balse haatan Suudaan gudaheeda ayaa holcaysa oo ma muuqato wax isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah, iyadoo RSF ay sii kordhiyeen weeraradooda ka dhankaa ciidamada dowladda. Wixiise ka soo kordhaa xiisadan, wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka ebe. Dhankaa iyo xiisadda wararka Bariga Dhexe haddaan u weecanno, ciidamada Israa'iil ayaa weeraro dhanka lugta ku qaaday gudaha dalkaasi Libnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta u dhaqaaqay oo weerar ku qaaday aagga xuduudda koonfurta Libnaan, sida ay wakaaladda wararka AFP ay u sheegeen ilo military oo Israa'iiliyiin ah. Ilahaani oo codsaday inaan la shaacin magacyadooda ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay weerar dhulka ah ka soo qaadeen dhanka Farkeela iyo weliba banaanka Khiyaam oo ku dhow xadka Israa'iil iyo Libnaan, isagoo oo muujiyey cabsi ah in Israa'iil ay doonayaan inay samaystaan xeendaab amni oo ballaaran oo koonfurta dalkaasi Libnaan ah. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa amar ku siiyey askartiisu inay horey usii socdaan oo ay la wareegaan goobo cusub oo ku yaala Lubnaan, iyadoo ay jirto xiisadda sii kordhaysa ee u dhexeysa dhinacyadu. Ururka Xisbullah ayaase bilaabay weeraro ka dhana Israa'iil kadib weeraradii ay ku qaadeen Iiraan. Ururkaani laga soo taageero Iiraan ayaase wacad ku maray inaysan sii dhowran doonin weerarada Israa'iil iyo xulafadeedu ay ka geysanayaan gobolka, iyaga oo sheegay in dhankooda ay ka ololin doonaan cadowgooda. Sida laga soo xigtay, weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan magaalooyin kala duwan ee Iiraan ayaa weli sii socda. Saacadihii lasoo dhaafay, qaybo kala duwan oo ka mid a Iiraan ayaa bartilmaameedyo u noqday mowjado cusub oo weeraro ah, kuwaas oo ay ku jiraan Tehraan, Bardis, Bershin, Busheer iyo weliba Urmiya. Sida uu sheegay maamulka gobolka Isfahaan, saddex qof oo rayid ah ayaase lagu dilay weerarada ay maanta Israa'iil ku qaaday gudaha Israa'iil. Dhankooda, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay weerareen xafiiska madaxweynihii Iiraan. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamada cirka Israa'iil ay garaaceen xarunta hogaaminta nidaamka Iiraan. Bayaankan ay soo saartay militariga Israa'iil, islamarkaana ay dhigeen bartooda Telegramka, waxa ay ku sheegeen IDF in hub fara badan lagu riday xafiiska madaxweynaha iyo golaha sare ee ammaanka ee Iiraan. Waxay intaasi ku dareen inay beegsadeen hay-adda tababarka militariga iyo sidoo kale kaabayaal muhiim ah oo dalkaasi Iiraan ah. Hogaamiyihii hore ee sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa la sheegay inuu isticmaali jiray xaruntaas, sida ay warisay IDF. Ayaa lagu dilay xaruntiisa intii lagu jiray weeraro ay wada gaareen intii lagu guda jiray weeraro ay wada qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil dhammaadkii toddobaadkan. Dhanka kalena, haan shidaal oo ku taalla dekedda Duqum ee dalkaasi Cumaan ayaa lagu weeraray diyaarado aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay dalkaasi Iiraan, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee dowladda Cumaan. Weerarkan ayaase kusoo beegmayay xilli gobolka uu ka jiro xiisado sii kordhaya oo la xiriirta dagaalada iyo weliba ismaandhaafka siyaasadeed kan diblomaasiyadeed, kadib duulaankii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Ila amni oo aan magacooda la xusin ayaase sheegaya in waxyeelada la xakameeyey, islamarkaana aan la diiwaan gelin wax khasaaro dhimasho ah. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in gurma deg dega la sameeyey si looga hortago in dab ama qarax mar kale uu ka dhasho goobta. Isla dekedaasi Duqum ayaa la sheegay in sidoo kale lagu weeraray diyaarado aan duuliyo lahayn dhammaadkii toddobaadkan. Wararka hordhaca ayaase muujinaya In hal shaqaale uu ku dhaawacmay weeraradaasi. Dekedaasi Duqm ayaa ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ee Cumaan, gaar ahaana dhinacyada kaydinta iyo dhoofinta shidaalka. Weerar kasta oo lagu qaadaa goobtani waxa uu si toosa u saameyn karaa dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo amniga tamarta ee gobolka. Dalalka dariskale ah ee Khadar oo soo saara gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ayaase la joojiyey Isniintii. Tallaabadan ayaase timid kadib weerar la sheegay in Iiraan ay ku qaaday qaar ka mid ah xarumaha tamarta ee dalkaasi. Hakinta soo saarista dareerahaasi waa dowladda Khadare ayaase la sheegay inay ka dhigan tahay qiyaastii shan meelood meel sahayda gaaska ee caalamka. Arrintan ayaa si weyn u walaacgelisay suuqyada tamarta iyo weliba dalalka ku tiirsanaa gaaskaas. Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay hakisay wax soo saarka warshadaha sifeynta shidaalka ee ugu weyn dalka. Tani waxa ay sii kordhisay cabsi laga qabo in khalkhal weyn uu ku yimaado sahayda shidaalka iyo weliba gaaska Bariga Dhexe. Dhanka kale, dowladda Cumaan ayaa muddo dheer door muhiim ah ka ciyaareysay dhexdhexaadinta wadahadallada u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi bishii hore ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Araqji, ku tilmaamay bilow wanaagsan, inkasta oo xaaladaha amni ee hadda jira ay abuureyso shaki ku saabsan mustaqbalka dadaaladaasi nabadeed. Faaqidaadii galabnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.